Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu aada ugu xun yahay sii socoshada dagaalka dhiiga badan uu ku daadanaya ee ka socda magaalada Laascaanood. Madaxweynaha ayaa sheegay in la joogo waqtigii wadahadal lagu dhameyn lahaa xiisada ka taagan magaalada Laascaanood oo uu yiri waa in lagu dhameeyo wadahadal iyo is-ogol. Waxa uu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inaysan raalli ka ahayn kana ahaan doonin waxa ka dhacaya magaalada Laascaanood oo natiijadooda kaliya ay tahay dhimashada dadka rayidka ah. Intaas wuxuu warkiisa raaciyey in Somaliland looga fadhiyo in ay la hadasho dadka deegaanka oo wax kasta lagu dhameeyo wadahadal bedelkii qori caaradiisa la iskala carari lahaa.
Midnimada annaga waa midnimadan aan ajandaha meesha noogu jiro waa ajanda midnimo, laakiin ajandaha midnimo nabad in lagu doono waa rabnaa. Maamulka Somaliland walaalaha ah waxaan ugu baaqaynaa xabadda inay dhaafaan, dadka ay la hadlaan. Walaalaha reer Laascaano iyo dagaalkaa deganne, waxa aad rabtaan nabadaad ku heli kartaana, adinkuna nabad ku doonaan leenahay. Dowladda Soomaaliyana xaaje aanay waxba ka quseyn maana waxbaa naga quseeyo. Waa dadaalnay, dhinac walba waa la hadalnay, waa u ceqli celinay, waana daba taagnaanaynaa inta horta qoryuhu ay ka degayaan, qoryuhu ay ka aamusayaan si dhab ah oo kama dambaysa ay u aamusayaan. Kadibna wadahadal inta la yimaado lees qanciyo. Ilaan Soomaali 33 sanaan joognaa walaalayaal, waa iskhasbi weynay, waa ismaquuni weynay, walaalo waxay ku dhaanta waa weynay. Waxaan maanta meesha u fadhino oo ninka maxaanku irahdaye Galmudug ka yimiday iyo kan Jubbaland geeskeeda xaggaa ka yimiday iyo kii Xamar ka yimid iyo kii Jowhar ka yimiday.
Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa imanaya xili weli dagaalo ay ka socdaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana aan wax xal ah laga gaarin. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.